Munaasabadani ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, ardayda iyo macalimiinta jaamacaddii hore ee Galgaduud University, haddana la midowday Jaamacadda Ummadda, ayaa maanta lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ujeedada munaasabadani loo qabtay ayaa waxay ahayd mahadcelin loo jeedinayo dadkii kasoo qayb qaatay dhismihii hore ee jaamacadda Galgaduud University, haddana la midowday Jaamacadda Ummadda. Waxaana ka qayb galay munaasabadani maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qurbajoog kasoo jeeda deegaanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo u mahadceliyay dadkii kasoo qayb qaatay dhismihii jaamacaddii hore ee Galgaduud gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi.
Xafladdan waxa ay ku salaysan tahay waa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay meesha ay maanta joogto ay timaadona in loo mahadceliyo, inta ama arkaysa ama maqlaysana lagu baraarujiyo inay ka qayb qaataan.
Arday, macalimiin iyo qurbajoog kasoo jeeday deegaanku ayaguna goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaanba dadkii kasoo qayb qaatay dhismihii jaamacaddii hore ee Galgaduud University, haddana la midowday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen inay tahay guul usoo hoyatay dadweynaha ku dhaqan deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud iyo guud ahaanba Galmudug.
Dadweynuhu dhan og yihiin inaan uga mahad celinno guddigii soo qabanqaabiyey, fikraddeeda lahaa, maskaxdeeda lahaa, kii maal ku bixiyey, kii muruq ku bixiyey, kii macallin ka noqday, kii maamul ka noqday, dhammaantood inaan u mahadcelino oo dhana shukran jaziilan laka 40-ka iyo 100-ka.
Hal sano ka hor meeshan waxay ahayd meel bannaan bay ahayd oo aan wax dhismaa uu ku oolin. Maantana waad u jeeddaan inta dhismo ka dhisman. Haddii Ilaahay idmana, waxaan rajaynaynaa hal sano kadib oo hadda soo socda inay dhulkan wada dhismo uu noqdo oo ay iyadoo sidaan ka bedelan aad arki doontaan.
Waxaan rabaa si gaara inaad u xasuusataan oo aan idiin sheego aasaasayaalkii jaamacadda oo anigu aan ku dayday inaan jaamacadda wax ku taro. Ma ahayn inay aniga iga timid, dad baa qof ilamida baa ii keenay. Sheekh Xasan Garaad, Cabdinuur Cilmi, Cabdinuur Dheere, Sheekh Karar Nuur Aadan Holaal, Deeq Sunni, Maxamuud Gaab. Lixdaas qof waxay ahaayeen aabbayaalkii jaamacadda.
Waxaan u sheegaynaa degmada Caabudwaaq dadka wax ka qabtay oo usoo dhabar adeygay, maxaan ku dhahtay, daruufihii kala bedelaa oo ka jiray, mudane Cabdiwaayeel. Waxaan u malaynayaa maanta duco halkan uu ka xambaarsaday in ku filan.
Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo qofkii ugu horreeyey ee dhulkan jaamacadda ugu deeqay, Mudane Cabdi. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo deegaankan u dhashay, ama dalka gudihiisa ha joogo ama dibaddiisa ha joogo, oo ku deeqay. Waxa ugu yaroo lagu deeqo waa $1 in jaamacaddan iskaa wax u qabso lagu dhiso.
Ugu dambeyn, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ka mid ah asaasiyaasii jaamacaddii hore ee Galgaduud, haddana qayb weyn ku lahaa dhismaha Jaamacadda Ummadda ee deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaana degmada Caabudwaaq, ayaa halkaasi ka hadlay kuna dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay.
Inaan isu hambaliyeyno, inaan muxuu ahaatay wixii aan soo qabsannay ku wada naalloonno, in waxa noo dhimanna aan isku dhiirigelinno, inaan nafteenna u sheegno inaan wax qabsan karno oo wax dhisan karno. Jaamacaddu waa hay-addii ugu sarreysay oo tacliinta. Ilaa 26 iskuul baa halkan degmadan Caabudwaaq keliya ku taalla oo lix dugsi sare ay ku jiraan, wayna sii badanayaan. Intaas adinkaa gacmihiina ku dhistay, haddii Alla adinkaa dhistay. Waxaan rabnaa, waxayna ka maqan waa taqaanaa, laakiin waxaad haysataan hoos u fiiriya lafteeda.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabudwaaq.